Kulanti wanaagsan oo wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin haynaa war farxad leh. Stuudiyaha Brit Somali TV waxaa ku caawa ku sugan fanaanka fanaanada, xidiga xidigaha, Xariir Axmed, oo aan u baahnayn in Soomaalida la iskeen baro. Waa markii ugu horreysay uu yimaado boqortooyada Ingiriiska. Kana waa waraysigiisa u horreeyey oo aanu la yeelanayno. Munaasabad aan loo kala hari doonin ayaa ka dhacaysa magaalada London oo fanaanka lagu soo dhaweynayo. Marka hore sharaf iyo karaama ayay u tahay aniga iyo dhammaan Brit Somali TV bahda ku xiran inuu Xariir Axmed stuudiyaha nagu soo booqdo. Soo dhawow, saaxiib.
Aad baad mahadsantahay, Cabdixaafid, waan dhowahay. Run ahaantii si waxaa la ii soo dhaweeyey aada u ballaaran. Boqortooyada hadda aad sheegtayna, maasha Allah, waxaa joogta Soomaali badan oo aada u baaxad weyn. Waan u baahnay inaan la qaybsanno waqti, inkastoon soo yardahnay, laakiin imika waqtigu nagu samay, insha Allah. Marka waanu soo dhaweyntiina aad baan ugu faraxsanahay, ka wariye ahaan, ka TV ahaan. Dee wariyihii weynaana maanta wiila fadhiya, Cabdixaafid, marna waa saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baan markaa u salaamaya asxaabta meel kasta joogaan. Inaan la qaybsanno waqti, inkastoon soo yardahnay, laakiin imika waqtigu nagu samay, insha Allah. Marka waanu soo dhaweyntiina aad baan ugu faraxsanahay, ka wariye ahaan, ka TV ahaan. Dee wariyihii weynaana maanta wiila fadhiya, Cabdixaafid, marna waa saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baan markaa u salaamaya asxaabta meel kasta joogaan.
Aad iyo aad. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed dadka loogu jecel yahay ayaad ka mid tahay. Ingiriiska ayaa timid, iskamaadan imaanin, ujeedo iyo howlo fara badan baad u timid. Waxaa ka mid a munaasabad 30-ka bisha dhacaysa. Maxaynu kaa filanaynaa hameenkaas reer London? Ilaa London oo keliya maahana, UK dhan baa la isaga imaanayaa. Maxaa lagaa filanayaa hameenkaa iyada?
Insha Allah, habeenka, Cabdixaafid, waxaa laga filanayaa dadkoo faraxsan inay yimaadaan, dadkoo faraxsanna iga noqdaan, oon la iga eed sheegan, insha Allah.
Umalayn waayo laga aad sheeganayo, umalayn waayo. Rag fara badan oo culus ayaa garabkaaga taagan oo kula shaqeynaya. Soomaalida reer UK martisoorka aad bay ugu fiican yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan la socdaa suugaantii hore oo lagugu yaqaanay oo jacaylka lahayd oo hoga tusaaleynta lahayd oo hufnayd maahane, kuwo kaloo UK ugu talagashay ayaa jira. Bal kuwii hore wax naga maqashay marka hore.
Wallahi horta heesahaygu, Cabdixaafid, way isku jiraan. Fanaaniintu marmar dhan bay u bataanoo jacaylka kaliya eryadaan. Anu laakiin waxayga waa isku dhexotaa. Bulshadu inta badan ma wada haystaan jacaylka. Qaar buu Ilaahay kala kaxeeyey jacayladii, iyagoo wax dhisa islaabuu wax ku kala dhacaya. Markaa anigu nacaybkiiyo jacaylkaba waa isku dhex wadaa. Markaa heesahaygii kolley ummaddu inta badan way garanayaan. Baddaan weligeeday dhammaanin biyaha ku jiran yara, waa heesahaasoo kale, waa heeso sii jiri doona. Heeso waxaa jira 3 bilood intay soo baxaan markaaba TikTok intay qabsadaan suuqa ka baxaya. Heesan waxaa laga yaabaa inay 100 sano dambe hadday dadku sii noolaadaan inay sii dhegeysan doonaan. Waa dhaxladan uga tegi doono ummadda. Maasha Allah. Marka heeso badan baan insha Allah meesha kusoo bandhigi doonaa. Heeso nacay baa jiro oo la dhaho "Waan ka maarmay jacaylka" ya oo ah dadkii markii hore intay isjeclaayeen ama isku adkeeyeen uu markii dambe dhaho "Waan ka maarmay calashaan jacaylkaagii, muddo waxaa nanabayay" buu leeyahay, waan imika waan iska moosay.
Bas weeyaan.
Murugadaasi ma hayso.
Waa ka buskooda.
Markaa waa isku, insha Allah, heeso badan weeyaan.
Marka dadka jecelna waa soo dhaweynaysaa, dadkii kala tagana heeso waa tixgelinaya.
Way ku nafisayaan dadkii kala tegan heesaan marka loo qaado.
Nolol cusub baa la samaystay.
Nolol cusub baa la sameystay. Marka qofkani qofkii kale wuu iloobaya. Marka waan isku dhex wadaa.
Waa gartay.
Bulshaduna inta badan saasay u badan tahay. Waa in waxaystiina.
Noloshaa saasa.
Nolosha saasa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kuwa iyagu hadda calafdoonka ah jacaylka raadinaya maxaa ka leedahay iyaga?
Eedo kolley weli maanaan uma malaynaya inaan ka hadlay calafdoonka wax soo socda.
Waa soo socda.
Kaas Ilaahay baa og inuu wixiisa ku guuleysanayo kale.
Warkiisa lama hayo ninka Waxaan kaloo rab inaan ku weydiiyo, haatan munaasabadan meeshay ka dhacayso, daawadayaal, waa meel aad iyo aad u weyn.
Haa, warkiisa lama hayo.
Detailska iyo wixii macluumaad oo dhanna shaashadaan idiin soo saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo waxaa jira malaayiin oo DJ Cash ku xiran, isaga laftigiisa meeshaasa ka arkaysaan, oo waxaan hadda halkan ku hayno dhan ninka guldhiga u ah London iskalaha si fiican u taqaana, oday Soomaaliyeed ah. Reer UK waxaa ugu talagasho gaara ma jiraan? Ilaan boqortooyadii haddaad timid, boqortooyadii waxay u baahan tahay in la martisoore.
Haa, reer UK waxaanu kolley hadda ku guda jiraa wiigan, insha Allah, heese waxaan soo saari doonaa cusub.
Markaa heesaha cusub baan ugu dahafuri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hoolka habeenka. Marka inaanu kasii horreysinno waa laga yaabaa oo dadku heesihii iyagoo sii hayaan meesha tagno.
Hay, xoogaa yara maqasha.
Oo xoogaa yarna sii maqashiiyo. Markaa dhadhan bay yeelanaysaa.
Waa gartay.
Inta dambe hoolka loogu dhamaynaya insha Allah.
Marka sirtaas ma ogolaa sii daysaa?
Sirtaa ma ogol inaan sii dayno.
Ay, waa waxa weeyaan martida loogu talagalay.
Martida loogu talagalay insha Allah, aad iyo aad.
Daawadayaal oo maqlaysaan, hadda waxaa laidinku yeeray habeenkaas, waxaa laydinkugu talagalay waxaan cid kale hore aysan u maqlinin oo aan inaba caadi ahayn. Daba Xariir ood garanaysaan, waxaad ka rajaynaysaan oo iska fahmi kartaan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wadamo kaloo fara badan baa laga yaaba mustaqbalka dhow inaad tagtid. Ingiriiska maxaa uga doorato?
Wallaahi kolley waa nasiib. Baasboorka markii aan mugeynay mar hore horta London la diiday Somali Week. Marka markii dambe tijaabinay, qadarta Rabbi meel ma jirto. Markaa waa Fiisaha wakaasaa lagu yidhahaa.
Mar unbaa saanta.
Wuxuu Ilaahay ku qoray cidna kaama diideyso ama laguma celinayo. Marka Ingiriiska nasiib iyo horta showgeyga inaan ku qabto.
Aad iyo aad.
Marka reer Ingiriiskana aad baan u salaamaya, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan horta magaca noo yeelna waa dad Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaalida dadka waan ka jeclaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay horey u socda. Dee markasta ana qalbigan kala joogaa meel kasta haddaan gaari waaye, haddaan gaadhoba.
Ayagana daa qalbiga kaala wada joogo. Waa gartay. Dadku waxay isleeyihiin, Xariirow, goormo wey habeenkan taariikhiga ee London ama UK gilgili doona?
Horta Cabdixaafidow, dadkii horta waxaan siinay waqti aada u dheer.
Waay.
Waxaanu ka dhignay 30-ka Sebtembar insha Allah. Hoolku waa Troxy. Marka waxay bilaaban doonaan insha Allah, hadda tigidhadii way soo baxeen, way socdaan. Marka tigidhada dadka wiiga horeba goosanaya, lacagtii aan kusoo qoray ku goosanayaan, laakiin kadib waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, tigidhkii kor u kaco.
Intaysan kor u kicin baa gadanaya.
Tigidho yar intuu
Kala booba ka dhacaysa.
Marka waa 30-ka bisha Sebtembar, hoolku waa Troxy. Tigidhaduna intii aan online ka goosan karin waxay dee insha Allah ilaa 6-dii bilaami ilaa inta 12-ka laga gaadhay waanu iska hoolku waa noo shidan yahay.
Waay, waa gartay, waa gartay. Daawadeena maqlaysaan, wixii macluumaad hoose aan kusoo qabanaynaa. Waxaan jeclaynaa mahad celiyo DJ Antonio, ninka hooga taqaanaan, odayga Soomaaliyeed, sidoo kale DJ Naciim oo long time aanu asxaab hayn, aad buu ugu mahad celinayaa, iyo weliba DJ Cash, oday Soomaaliyeed ah, Oo halkan haatan isagoo nagula sugan oo nin la heli karaan ahayn.
oo nala jooga maanta isagoo halka.
Dadku fanka iyo sugaanta iyo DJ nimada keliya ku yaqaana, laakiin waa ka ballaaran yahay odaygu intaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhinaca farsamada, isku dubaridka iyo duubitaanka waxaa aad iyo aad nooga caawiyey si agar la-aana, sida mar walbaba aanu barnaamijyadeena ku daawateen, wariyaha rucadaaga Cabdirashiid Rashka, oon aad iyo aad ugu mahad celinaya. Xariir, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad Ciyaar waa geli dambe insha Allah, saasaa inoo ballana.
Ciyaar waa geli dambe.